Guddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran xoogaal noqoshada arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeerosaadka golaha, markaannu aragnay doodii mudanayaasha kalfadhigii 75aad, markaannu derisnay nuxurka mudanayaasha ee arrimaha gudaha iyo amniga, markaannu helnay warbixintii mas-uuliyiintii wakhtigu noo saamaxay la kulankooga oo kale ahaa taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, waxaannu ka soo diyaarinay warbixinta tan. Waxaannu guddi ahaan kulan xog waraysi oo xogogaal noqosho ah la yeelanay taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxa uu taliyuhu warbixin faahfaahsan naga siiyey halka guud ahaan amniga qaranku maraya. Waxaananu isdul taagnay toddoba sektar oo ka mid ah oo hoos taga arrimaha nabadgelyada. Kow, xaaladda nabadgelyada guud ee dalka. Laba, horumarinta ciidanka booliska. Saddex, dembiyada iyo dilalka ah ee 6dii bilood ee u dambeeyey ka dhacay dalka. Afar, kiisaska kufsiga. Shan, shilalka gaadiidka. Lix, mukhaadaraadka la qabtay. Toddoba, tirakoobka dembiyada guud ahaan dalka ka dhacay 6dii bilood ee u dambeeyey. Haddaan ugu horrayno, kow, xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Guud ahaan xaaladda nabadgelyada guud ee dalku way fiican tahay marka laga reebo dhacdooyinka maalinlaha ee sida joogtada ah ay uga howlgalaan ciidamada boolisku. Dhinaca nabadgelyo ahaan joogtada waxay joogteeyeen oo u badan iminka howlaha u badan laga hayo gobollada Sool iyo Sanaag. Horumarinta ciidanka booliska, waxay noo sheegeen in kor loo qaaday mooralkii ciidamada booliska oo tay ahaan xubnaha ciidanka booliska kala duwan, iyadoo darajada iyo abaalmarinta kale la siiyo hadba ciddii mutaysata. Waxaana taa tusaale u ah in mooralka ciidanku kor u kacay. Waxa uu noo sheegay in ciidamadu ay qabteen mukhaadaraado, taasoo la siiyey $3,000 oo laaluush ahaan loo siinayey, taasoo dabeetana ay ciddii laaluushka siinaysay iyo iyagiiba iyagoo wada ay geeyeen, taasoo caddaynaysa in akhlaaq ahaan iyo tay ahaanba ciidanka bilisku uu kordhay. Laba b, gaadiidka. Waxaa kor loo qaaday dhinaca gaadiidka oo loo iibiyey gaadiid fara badan. Waxaa tababare loo sameeyey dhammaan ciidamada ka howlgala saldhigyada ee ciidanka booliska, hadday saraakiil tahay iyo hadday ciidan tahayba. Waxaa sanadkii hore iyo kan marka laysu geeyo ciidan cusub ku soo biiray oo ku soo biiriyey taliyaha cusub 1400 oo dhallinyaro ah, kuwaas oo aan ay ku xuleen balwad la'aan iyo akhlaaq wanaag oo mutacalimiina. Taasi waxay keentay waxaa la xoojiyey oo tayadooda iyo tiradoodaba sare loo qaaday ciidamada saldhigyada dalka oo dhan, iyadoo gobol walba loo sameeyey ciidamada birmadka booliska, kuwaasoo uu u dhammaystiran yahay qalabkoodii iyo gaadiidkoodiiba. Halka awal ciidanka birmadku mar kastoo gobol ay wax ka dhacaan Hargeysa looga diri jiray, waxay soo kordhiyeen inay gobol waliba ciidamadiisii birmadku iyo gaadiidkiisii ku qalabaysan uga jawaabi karaan, uga falcelin karaan dhacdo kasta oo timaada gobolka ama jidda ka timaada, taasoo lagaga raystay ciidan yaraantii ama saldhigyadii bilayskee lagu noqon jiray marka ciidan loo baahdo. Gobol walba waxaa jooga ciidan rigli ah oo hawl kastoo soo baxdo, taasoo nasisay ciidamadii qaranka oo inta badan ku howlanaan jiray howlaha arrimaha gudaha. Kiisaska kufsiga 6dii bilood ee u dambeeyey waxaa dalka ka dhacay 124 kiis oo kufsi ah. Tirada eedaysanayaashu waa 24, eedaysanayaasha la qabtay waa 110, halka afar eedaysane ay ka baxsadeen ciidanka booliska oo lahayn. Shan, shilalka gaadiidka. Sanadkan 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa shil dhacay 7199 shil. Dhimasho waxaa ahaa 117, dhaawac waxaa ahaa 1846, khasaaraha gaadiidku waa 1525, khasaaraha xoolaha waa 125, khasaaraha dhismuhu waa 30.
Khasaaraha biraha ama bahalaha leyrhka lagu xidhaa waa 28. Sababaha shilalkaa keena waxaa ka mid ah aqoon darrada wadayaasha qaarkood, taxadar darro, taxadar xumo, socdaalka dheer iyo xaaladaha waddooyinka oo liita, suuqyada iyo waddooyinka oo cidhiidhi ah, carruurta oo dabada gaadiidka qabsata, oo shilalka waxaa ku jira iyaguna carruur had iyo jeer baabuurta xagga dambe qabsata. Moobilada gacanta ay wadayaashu ku hadlayaan iyagoo wada gaadiidka ayaa ku jira sababaha. 7, calaamadihii waddooyinka oo meesha ka maqan baa ku jira. Intaas waa intaa. Mukhaadaraadka la qabtay bishii koowaad ilaa bishii lixaad ee sanadkan, waxaa ciidanka boolisku gacanta ku qabtay 26,500 oo litir oo khamri ah. Xashiishadu waa 1055 xidhmo. Isbiirtadu waa 1500 oo litir oo caagadood. Eedaysanayaasha loo hayaa waa 1100. Mudanayaal, aafada ugu weyn ee maanta dalkeenna ku socotaa waa mukhaadaraadka iyo khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid ah. Marka laga reebo mukhaadaraadka dalka aynu jaarka nahay laga soo waarido, waxaa kale oo jira geedo xashiishada oo dalka gudihiisa laga beero. Waxaa geedo xashiisha laga soo jaray gudaha dalkeenna oo laga beeray sida magaalada Hargeysa, dooxa hareerihiisa, dooxa Hargeysa hareerihiisa, beeraha Arabsiyood meelo ka mid ah, beeraha Daarasalaam qaar ka mid ah iyo meelo kaloo badan, taasoo aad dareemayso la dagaalankii dibadda markii la adkeeyey in gudaha laga bilaabay oo khatar badan ku haysa mujtamaceennii iyo dhalinyarteenna. Tabaha haddaan warbixinta tabaha maanta mukhaadaraadka waddanka lagu soo geliyo ee ay ku qabteen ciidamada boolisku waxaa ka mid ah: waxaa lagu soo qaaday gaadiidka noocyadiisa kala duwan, yar iyo weynba. Gaadiidka xamuulka ee khudaarta lagu soo celiyaa, khudaarta lagu soo dhex qariyey oo lagu qabtay. Gaadiidka qaadka sida ayaa jawaanadoodii lagu soo dhex guray, sidii qaadka loogu soo guro qaadkii lasoo dhex raaciyey oo ciidamada boolisku qabteen. Furaashyada lagu seexdo ayaa inta lasoo jeexay gudahooda lagu soo cabeeyey oo taana ay ciidamadu ka ogoleen oy qabteen. Waxaa la soo geliyey jirikaanada caanaha, baabuurta caanuhu sidaan ayaa caana ahaan magaalada iyo gaadiidka caanaha labaa lasoo dhex mariyey. Waxaa kaloo lagu soo sameeyey in dumarka jidhkooga lagu soo xidhxidho. Taasi waxay caddaynaysaa howlgalka adag iyo soo feejignaanta badan ee ciidamada boolisku runtii ay ku feejigan yihiin. Waxay keentay in dee sidii hore u soo geli jiray si ka duwan oo khibradi ku dheehan tahay in loo soo geliyo, taasoo ciidamada laftoodu garaadkooda iyo aqoontooda iyo aragtidooduba ay dheer tahay oo ay ku heleen intaasoo dhacdo iyo intaasoo dariiq oo laysiiyi magaalada waddanka gudihiisa ku soo geliya. Haddaan idiin sheego tirakoobka guud ee dalka ka dhacay 6dii bilood ee u dambeeyey dembiyada, total ahaan tirada dembiyada dalka ka dhacay waa 12,616 kiis. Inta been noqotay ee ku beenowday waa 2,422 kiis. Si gaaban waxaa loo xaliyey oo saldhigyada iyo meelaha soke ku dhammaaday 4340 kiis. Baaris waxaa ku jira 1402 kiis. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 4419. Inta la xukumay waa 2409. Inta garsuge u xidhay waxa weeyaan 2010. Fiiro gaara, mudanayaal, dhacdooyinkaa aynu soo sheegnay waxaa dalka ku cusub, wax diinteenna iyo dhaqankeennaba ku cusub baa jira oo runtii golaha markii horena ay la wadaageen guddiga wanaag fariistu, oo ka mid ah in dhacdooyin Somaliland ay ka dhaceen dadka isku jinsigaa la qabtay, taasoo la qabtay laba, iyo in dad Soomaaliya oo diinta Kiristanka sita oo diinta faafinaya lagu qabtay Somaliland. Waa laba dhacdo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhibaato inagu ah. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadka kiisaskaa lagu hayo ay ku caddaatay in lagu oogo xadkii shareecada Islaamka oo dee qisaas dil ah. Waa dhacdooyin aynu doonayno inaynu nabadguurno. Waxaa kaloo aan warbixinteeda xogtayda ku siinaynaa inay jiraan hay'ado u dooda dadka noocaasa ee maxkamadaha iyo ciidamada booliisku gacanta ku qabtaan oo looyarro u qabtaan. Kuwaana waxaan soo jeedinaynaa inay xukuumadda waddanka ka saarto cid kasta oo arrimaha cidda lagu helo daba socota. Waxaa kaloo la kulannay waxqabad taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Runtii waxa uu nooga warbixiyeen Sida loo kobciyey ama kor loogu qaaday aqoon ahaan iyo qalab ahaan ciidamadii ilaalada xeebaha. Waxau nala wadaagay in ciidanka ilaalada xeebuhu uu awood u leeyahay maanta inuu haddii biyaha inteenna 12-kiyo barka nautical mile ee xuduudka gudaha ku jira iyo inta kaleba inay awood u leeyihiin in dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda ay ogaadaan. Wuxuu nala wadaagay in maalin kasta ay isha ku hayaan oo dhaqdhaqaaqooga ay og yihiin marinada baddeenna gaadiidka mara, hadday internationalka tahay, oo lagu qiyaasay maalintii inay maraan 84 markab, halka bishii ay noqonayaan 2500 oo markab, sanadkiina ay noqonayaan 30,000 oo markab. Dhammaan gaadiidkaasi inta uu xuduudaheenna ku jiro iyo meel kastoo uu marayo, ciidamada ilaalada xeebuhu waxay la socdaan goob kasta oo gaadiidkaasi marayo intuu xuduudkeenna ku jiro. Waxay si joogtaa ula dagaalameen kalluumaysiga sharci darrada ah oo runtii ay sheegeen in sidii dalka Yeman dagaaladu uga dhaceen oo u burburay in farabaas ay ku hayaan, taasoo ay xoog ula dagaalameen in aan badda geli karin. Waxay sameeyeen oo la soo rogo wasaaradda kalluumaysiga ay uga mahadnaqeen ee amar ku soo rogtay in dhammaan si amniga badda loo ilaaliyo la sugo jinsiyadda qof kasta oo badda ka kalluumaysanaya inuu sito kaarka aqoonsiga Somaliland, oo aan loo ogolayn qof aan sidan in lagu qabto, taasoo lagu adkaynayo kor u qaadista amniga badaha iyo xeebaha iyo dekedaheenna. Ciidanku waxa uu sameeyey tababaro joogto ah oo kor loogu qaadayo aqoontooda. Waxaa la qalabeeyey oo dayactir iyo dhismayaal lagu wada xaruntii guud ee Berbera oo loo dhisay. Waxa kaloo ay sameeyeen loo keenay oo ay sameeyeen saldhig kaydka shidaalka, dhismayaal xafiisyada ciidanka ah. Waxaa loo keenay sideed laash, sideed mashiin oo waaweyn oo ay ku qalabeeyeen gaadiidkoogii, kuwaasoo ah kuwo aad u dheereeya oo meel kasta oo khatare ka timaado, kuwaasoo ay ka caawiyeen labada hay'adood ee EUCAP laydhaa iyo UNODC. Gabagabadii talabixinta guddidu, waxaana loo baahan yahay in bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay'adaha dowladdu cid waliba kaalinteeda ka qaadato sidii looga hortegi lahaa mukhaadaraadka aafada ah. Sida waxaanu guddi ahaan soo jeedinaynaa in cid kasta oo lagu helo dhaqanxumada ee ay ugu horeeyaan isutagga dadka jinsiga ah iyo kuwa taa waan sheegnay, in bulshada lagu wacyigeliyo khatarta mukhaadaraadka, in manhajka waxbarashada lagu daro khatarta uu mukhaadaraadku u leeyahay nolosha aadanaha iyo nabadgelyada guud oo maraahiibteena lagu soo daro, in dadka ajaanibka ee dalka ku sugan la hubiyo ficilada iyo dhaqamadooda, in kor loo qaado lana kordhiyo tirada iyo tayada ciidamada ilaalada xeebaha, in kor loo qaado miisaaniyadda ciidanka ilaalada xeebaha, in kor loo qaado baraha ciidamada xeebaha, taasoo hadda ay yihiin baraha ciidamadu waxa weeyaan afarta mayn ee ugu weyn waa Berbera, Maydh iyo Saylac, iyo baro ilaalo hoos yimaado oo ah 17 barood. Waxaanu soo jeedinaynaa in kor loogu qaado 17 kaablo, maadaama jiidda aynu leenahay 900 kilomitir ay tahay, haddii xagga kale loo bedelana ay tahay 400, 400 iyo 464.4 nautical mile, taasoo u baahan in ciidankeena kor loogu qaado. Waxaanu wax ka qabanay haa. Gabagabadii waxaan soo jeedinayaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka jinsiyadda Somaliland. Waxaanu kaloon soo jeedinaynaa oo guddida taladeeda ku jirtay golaha magaalada ceeryoonkeeda oo aan u soo jeedino in shirkadaha gaadiidleyda ah ee ku kala baxa gobollada dalka laga saaro magaalada gudaheeda oo la geeyo darafyada magaalada. Gabagabadii waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay'adaha amniga sida taliyaha ciidanka booliska iyo ciidankiisa, taliyaha ciidanka qaranka, guddiyada shacbiga oo ay ugu horeyso guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo runtii wada shaqaynna golaha la leh oo wax alla wixii qayladhaana keenta. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan weyn ka siiyaan ciidamada amniga kala duwan sidii loola dagaalami lahaa dhammaan khataraha noolaha ku hay bini'aadamka ku haya, hadday xashisho tahay iyo hadday khataro kale tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.